الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، في هذه الكلمة waxaan jeclahay inaan ku tacliiqinno dhacdooyinkii maalmahan dambe ka jiray magaalada, gaar ahaan xaafaddan Islii. Gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida waxshiga ah loo laayay ee aada looga xanuunsaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo, qubuurtana Allah u waasiciyo. Arrinta iyada ah iyo waxyaalihii ka dhashay iyo sida looga falceliyey inaynu wax ka nidhaahno, bacdu alkalimaati tawjiihiyana aan ka dhahno. Kelimada koowaad waxaanu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibku soo gaadhay si gooni ah. Waxaanan ugu tacsiyeynaynaa tacsiyadii nabigeennu sal alla alayh wasalam uu ku yidhi gabadhiisa Zaynab markii ilmuhu ka xanuunsaday oo ay codsatay nebiga sal alla alayh wasalam inuu u yimaado, ilmaheeda lagu soo xaadiray. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, farriin buu u faray: inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Alle wuxuu bixiyey isagaa iskale, wuxuu qaatana isagaa iskale. Shay walbana wakhti iyo ajal buu leeyahay Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo aan marnaba isbeddelaynin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faltasbirii, gabadha gaarsiiya ha sabirto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajir ha ka xisaabsato agtiisa. Iyagana intii baan ku leenahay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu casahooda wanaajiyo, ajirkoodana weyneeyo, musiibadoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkeeda waafajiyo, amwaaddaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisto. Ilaahay taasaan u weydiinaynaa beddel khayr qabana uu siiyo. Kelimada labaad, dhacdadu markay dhacday tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado cid uun saamayn ku yeelan kara, Allah wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala warkaasi intaydaan tillaabo ka qaadin, intaydaan ka falcelinin, hubiya, iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warkani lamaba yaqaanee, laakiin mid faasiqoo diinlaawaa hadduu war idiin keeno iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, si aydaan dadka jaahilnimo iyo khalad aydaan dadka dhib ugu geysanin, kadibna aydaan uga qoomamoonin. Li'anna tuhmada haddaadan xaqiijinin oodan ka salgaadhin oodan u kaadinin, waxaa dhacaysa inaad tillaabo qaaddo, af ama adin ah. Tillaabadaad qaadayna dad bay dhibi, khaladkeedii markuu soo baxana waad qoomamoon, leanna si khalad aad u tasaruftay. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kaadiya, Kaadsada, hubsada, musiiba halbaa la siistaa, wax ka qaalisan ma jiro. Saxaabadii nabiga Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka Ilaahay haddaad ku safartaan ood socoto tihiin, iska hubiya waxaad qaadaysaan, tillaabada qaadaysaan hubiya. Marka hubsiimadu waa mabda' asaasiyoo diinteenna ka mida. In dadka layska tuhmana waa khalad. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badanoo malaha ka mida, tuhmada ka mida. Inna bacda aldanni ismun, tuhmada qaarkeedu waa dembi. Wixii haddaadan caddayn u haynin, miidhiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmayne dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiyo u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye waxaan u kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tillaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markay wax dhacaan oo musiiba dhacdo, falcelinta laga falcelinayaay waa in miisaanka shareecada aysan tillaabin oo dhaqankeennu mar walba uu shareecada ku miisaaman yahay. Haddaad murugsan tahay iyo haddaad warbahasan tahay iyo haddaad dhibban tahay iyo haddaad dheefaysato iyo haddaad ladan tahay iyo haddaad roon tahay iyo haddaad xaalad kasta, waa inaad laasimto waxaad samaynayso shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Gar u heli maysid waan xanaaqsanaa, garna u heli maysid waan murugsanaa, garna uu heli maysid tillaabooyinkaad qaadaysay khaldan, sabab lagugu garaaba heli maysid. Sidaas daraaddeed intaadan tillaabada qaadin horta u laabo maxay shareecadaadu qabtaa, Alla muxuu ku faray, rasuulkiisa maxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaa'ibtu markay dhacdaayey sax ma aha dhibkii dhacay dhibaato kaleeta in looga jawaabo lagaga falceliyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdullaahi bn Mascuud, wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, markay musiiba dhacdo oo ama dhimasha dhacdo ama dil dhaco ama masaa'ibtu ay dhacdo, oy dadku xanuunsadaan oy murgaan oy walbahaaraan, naga mid ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam ruuxii maryihiisa googooya, jeebka halkanaa la yidhaahdaa, jeebka dilaaciya, dhabankiisa dharbaaxa, oohintii iyo baroortii jaahiliyada baroorta, musiibaad ka falcelinaysaa. Haddii intaa laguu diiday, ka warran inaad ku kacdo fal keenaya nabadgeliyadii inay dhibaata gaadho, keenaya in dad la boobo, keenaya in fursad la siiyo kuwo fara badan oo mujrimiin ah oo doonaya wax yar inay fursad helaan, kadibna inay dadkii xoolahooda ku xadgudbaan. Markaad mudaaharaad abaabusho aadan xakamayn karaynin oo aad ku xadgudubto dadkii ku xadgudubto oo laamihii amniga iyo booliiskii aad la dagaalanto oo dhagax tuurto, Oo dadka xoolahoodii aad sabab u noqoto in la dhacaay, shareecada kuu bannaynaysa tee way? Yaa inoo fasaxay? Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Sax maaha. Barnaamij aadan xakamayn karaynin iyo mudaaharaad aadan xakamayn karaynin oo dhibka ka imaanayaayo aadan xakamayn karin oo lagu dhex dhuuman oo dhibaato la geysan, inaad kaga falceliso wixii dhacay, dhibka aad geelisanaysaa ka badan. Arrinkaasi arrin saxsan ma aha, arrin mas'uuliyadeedna maaha, arrin nafci soo jiidayso bulshada nafci u keenaysana ma aha, bal waa arrin dhibaato siyaada abuuraysa. Waa arrimahan way soo noqnoqon, adduunkoo dhan bay ka taagan yihiin, dhacdooyinku way soo noqnoqon, waa la isdili, waa la isgowrici, aafaa taagan, zamankeedii baan joognaa. Waxay u baahan tahay waxa aan ku tillaabsanayna iyo falcelinteennu mar walba inay miisaaman tahay, oo inaynu maslaxada kordhinna mooyee aynaan mafsadada kordhinin, fursadna aynaan siinin kuwa ciyaal suuqa ama derbiyada jooga ama cisaabaad wax kharriba ah oo doonaya iyagu inay fursad u helaan inay dhibaato geystaan, inaynaan horboodin. Qodobka afaraad, ruuxa muslimka ah wuxuu mudan yahay, looga baahan yahay, amran yahay in uu qaato taxadarkiisa, gaar ahaan wakhtiyada iyo xaaladaha iyo meelaha cabsidu ka jirto, la baqayo, inuu taxadarkiisa qaato. Allah baa ina amray tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Mu'miniintiiyow, taxadarkiinna qaata. Goobihii dagaalka laga hadlaya, ruuxa muuminka inuu wiqaayada iyo is-ilaalinta mar walba ku dadaalo. Qadartu waa meel alle, qadartu meel bay taallaa, lama baajin karo. Laakiin waxaa jira qadar Ilaahay baa laga cararaa oo tu Alle leeyaha loo cararaa. Asbaabtaad isku ilaalin lahayd inaad qaadatood la timaaddo, waxaa ka dhasha qadar Ilaahay. Waxaad ka cararayso waa qadar, waxaad ku cararaysana waa qadar Alle. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markii Shaam daacuunku ka dhacay ayaa wuxuu aaday Shaam. Dhexda markuu ku sii jiro oo uu Shaam ku sii dhow yahay ayaa daacuunkii loo sheegay. Kadibna Cumar saxaabadii buu la tashaday: ma gallaa mise waa laabannaa? Tashigii dhexdiisa waxaa ka soo baxay nin saxaabada ka mida ayaa ku yidhi: Cumarow, xadiid baan aniga Nebi Maxamed ka maqlay sal alla alay wasalam arrintan oo kale ku saabsan, oo muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi buuhi sal alla alay wasalam: daacuunku hadduu dhul ka dhaco, ha gelina, inta ku jirtana yaysan ka bixin. Cumar markii wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo meeshii daacuunku ka dhacay. Abuu Cubayda, amiinu haadihi alumma, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, afiraaran min qadar illaah? Mu'miniinta amiirkoodiiyow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa? Cudurkan meesha ka jiraayey inuu kugu dhaco qadar Ilaahay waaye. Hadduusan Ilaahay kuu qadarinna kugu dhici maayo, maxaad u carari? Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah: low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda. Abuu Cubaydow, hadalkaasi cidaan adiga ahayn hadday dhihi lahayd, Adigoo kale hadalkaa inaad dhahdo ma ahayn, cidaan adiga ahayn buu ku habboonaa hadalkaasi. Markaasaa wuxuu idhi: nacam, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Inaan ka cararno cudurku meeshuu ka dhacay waa qadar, meeshaa fayow ee aaminka inaan u cararnana waa qadar. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, mid allana waan ku cararaynaa. Ruuxa muslimkaa inuu asbaabta wiqaayada qaataayo waa laga maarmaan. Asbaabtaasi kuwa sharci ah oo maalan inuu ruuxu Xirsi xidho oo ta ugu muhiimsan ah, galabtii adkaarteeda, subaxdii adkaarteeda, gurigaaga markaad ka soo baxayso adkaarteeda, markaad gelayso adkaarteeda, Xirsi xidh weeye ruuxa mu'minka ah ku wareegsan oo uu Allah ku ilaalinayo waay. Sidoo kale meelaha cabsida ah markaad joogto ama marayso waa inaad taxadartood is ilaaliso oo aad qaadato asbaabtii aad ku ilaashami lahayd. Gaar ahaan beledkan aynu joogniyo maanta Kenya, bulshadu waa gaajaysan tahay, dadku waa baahan yihiin, in badanoo iyaga ka mida khatulfaqri bay ka hooseeyaan, waxay cunaan bay leeyihiin. Duruufta noocaasoo kalea markay dalka ka jirtana oo dadku baahan yihiinna, waxaa badanaysa inta sida khaladka wax ku raadinayso, wax dilayso, wax kharribayso, wax boobaysa ayaa badanaysa. Adigana waa lagu tuhunsan yahay Soomaaliyow, adigana dalka haddaad joogto inaad dheregsan tahay baa la tuhunsan yahay, jeebka inuu doolarkaaga buuxaa la rumaysan yahay, Allaha lacagta sameeyey inaad caabuddaa la rumaysan yahay, adduunyo meelaad kala dhigto inaad la'dahay baa la rumaysan yahay, xataa adigu quudkaagaba waaye. Haddii lagu tuhunsan yahay, dalkuna baahan yahay, maxaad u baahan tahay? Inaad taxadartaad u baahan tahay. Taxadarkaaga qaado. Haddaad isdayacdo ood u dhaqanto qaab aan sax ahayn, duruufta dalka ka jirtana aadan fahansanayn, adaa sabab u ah waxa kugu dhacay. Sidaas daraaddeed taxadarka qaata. Soo wax la yaab la maaha gabadhii Soomaalida ahayd iyadoo xijaaban oo boorso yar garabka ku wadata, maaqaana wax ugu jira, ayay habeenkii waxay maraysaa meel xataa ragga hubaysan ay ka baqayaan. Ragga hubaysan meel ayna isku aaminaynin ayay gabadhii Soomaaliyeedoo xijaaban oo isqurxisay yaa oo boorso yar garabka ku wadatay maraysaa. Haddii la qabsado, haddii la kufsado, haddii la diido, la dilo, haddii dhibaato loo geysto, yaa sabab u ah? Indha adaygaas iyo dhiiranaantaasi waa gabdhaheennii, raggeenna iska baddaa. Away dadkii dhalay? Away mas-uuliyiintoodii? In badanoo ka mida wadciga waddanka ma yaqaanaan. In badanoo ka mida waxay iska raacayaan tagaasi iyo baabuur aynan garanaynin. Ma kala yaqaanaan xaafadaha magaalada, jidadkeeda ma kala yaqaanaan, meesha lala aaday ma garanayaan, way iska fuulayaan, niyadsami bay isaga fuulayaan. Haddii meel la geysto, yaa ku eedaysan? Marka waxay u baahan tahay dhaqanka noocaasa, gaar ahaan gabdhaheennu, inay wax ka beddelaan. Haddii kale waxani waa badanaya. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan taxadarkiisa yeelano. Wadciga waddanka ka jiraa keenaya, wadciga adduunka ka jiraa keenaya, kan keliya ma aha. Qodobka shanaad ee u dambeeya, asbaabta waxyaalahan sababta u ah nabadgelyadaadu inay halis gasho, In lagugu sallido balaayo, in lagu dilo, in lagu dhaco, in lagu kufsado, in lagugu xadgudbo, in nabadgelyadiiyo amnigu khalkhal galo, inta badan waxaa sabab u ah addoommadu waxay sameeyeen. Dunuubta iyo khaladaadka aan gelayneen Ilaahay ka gelayno ayaa waxaa ka dhalanaysa cuquubo ah, waxaa ka dhalanaysa in innagana laynugu sallido, Alla inugu sallido tabaaraka wa tacaala, ummado kale iyo balaayo kale laynugu sallido. Sidaas daraaddeed xalka waxaa qayb ka ah munkaraadka waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa, dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnabi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilaahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay, gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawdabillaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay. In da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo, Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii, aaway waalidiintii, aaway carruurtan yaa soo foofsaday, qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla, waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntana waa haysteen, waxay ku kaceen fawaaxishiyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waay. Dhaqan xumada in lala dagaalamo waay. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socdaa, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay.
Ileeya maanta aynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan inagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan inagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaado, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweydiiyeen maxay noogu dhacday, say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qul huwa min cindi anfusikum. U sheeg agtiinnay ka ahaatay musiibadu, idinkaa geystay, shareecadii Ilaahay baad khilaafteen, in laydin jabiyo waayo. Macaasi iyo dunuub baad la jaharteen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigana idinka qaada, balaayadana idinku sallido waayo. Ilaahay qawaaniintiisa iyo sunankiisa kowniga intaynu fahanno aan u tasarrufno sidii aynu wanaag iyo nabad iyo qiimo ugu noolaan lahayn inta nolosheenna inooga hadhay, xumaantana aan la dagaalanno, asbaabtana aynu qaadanno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين، اللهم عجل نصرهم. اللهم إنا نستودعك أهل فلسطين وغزة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستودعك هؤلاء، اللهم انصرهم نصرا عاجلا يا أرحم الراحمين. ربي رحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.